Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, aad baad ii salaamaya meel baa joogtiin. Waxaad leeyahay farxad, bashbash iyo barwaaqi gunolaada. Akhyaarta, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Akhyaarta, muuqaalkan waxaa idinkugu soo gudbinayaa qiso cabsi cabsi ah, aad iyo aad iyo aad u cabsi badan. Qisadan xoogaha way dheer tahay, marka horaan kasii gelayna, hordhac uma sameynayno, horaan kasii gelaynaa si waqti badan nooga cunin. Laakiin intaan qisada u gelin, waxaa idinka codsanayaa channelka hadduu subscribe kuu saarnayn inaad subscribe noo saartid, noo sii share garaysaan, asxaabtana aad gaarsiisaan, like-tana aad noo badisaan si muuqaalkan guri walbo looga daawado. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin akhyaarta. Kursigaaga soo qaado, koobkaaga saaxa soo shubo. Maasha Allah, qisadan si deganaane u dhageyso. Maasha Allah, qisadan sidaan hore idinkugu sheegay waa qiso cabsi cabsi ah, aad iyo aada u cabsi badan. Qisadan waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo reer Sacuudi ah, gaar ahaana degan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Waa magaalada caasimada ee dalka Sacuudiga, magaalada Riyaad degan, waxna ka barto, waana Sacuudiyana, Sacuudiga u dhashay wiilka. Marka fasalka waxaa la dhigto wiilal kale oo wadamadan kale oo Carabta kasoo jeedo, Masar iyo Suudaan, Syria, Yeman, meelahaas kasoo jeeda fasalka la dhigto. Waxayna ku jiraan sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare, sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare ku jiraan. Waxbarashadoodana way u dhamaatay, imtixaanka ugu dambeeyay ay galeen, khalaas. Marka nin walba wuxuu aaday wadankiisa. Kii Masar ka yimid Masar u aaday, kii Suudaan ka yimid Suudaan u aaday, kii Yeman ka yimid Yeman u aaday, kii Syria ka yimid Syria u aaday. Hadba wadamadii ka yimaadeen nin walba aaday. Wiilka marka qisadan cabsi cabsida ay ku dhacday wuxuu saaxiib la ahay wiil magaciisu yahay Saalim oo reer Yeman ah. Ay fasalka isla dhiganayeen, waxay isku ahaayeen saaxiib, maasha Allah, aada iyo aad iyo aada iskugu dhow, aada saaxiib u ahay ahaayeen. Wiilka marka maadaama uu iskuulkii sare oo dhammaaday, wiilka Saalim le reer Yeman ah wuxuu go-aan ku gaaray inuu wadankiisa jaamacadda ka bilaabo, magaalada Sanca inuu jaamacadda ka bilaabo oo xagga iyo Sanca iyo wadankiisa ku laabto. Maadaama wiilkaana saaxiib ay yihiin, wuxuu ku dhahay: "Saaxiib, aniga wadankeygan taga, wadankeyga waxbarashadeeda kasii wadanaa. Marka waa isla soo hadlaynaa, waa isla soo xiriireynaa, haddii waqtiyada fasax oo kale isku imaan karnana waa kaasoo isku imaanaynaa." Waayahan wiilkii marka sidii oon ku sagootiyey, wiilkii wuxuu aaday magaalada Sanca ee dalkii Yaman. Yaman oo jaamacadda ka bilaabay. Haddii jaamacadda markay u socotay sanad oo kale, wiilkan kale oo Sacuudiyaankana ay jaamacaddiisa isagana bilaabo, sanad u socday, jaamacaddii fasaxa la gaaray, xilliga fasaxa. Saalima marka wuxuu soo wacay wiilkan reer Sacuudiga soo wacay. Wuxuu ku yiri marka: "Saaxiib, maadaama jaamacaddii fasax kuu tahay, anigana jaamacaddeeda fasax ay tahay, haddaa yacni imaatid magaalada Sanca ee dalka Yeman, see u aragtaa oo intii jaamacadda fasax ku tahay lasoo baashaashid, waqtina lasoo qaadatid? Magaalada Sanca waa magaalada aad qurux badane, dalxiiskaaga iska soo qaadatid, maasha Allah. Anigana dee meeshaan kuu joogaahay, saaxiibkaa ku joogay, dee magaaladan aan kusoo kala baro, iska soo baashaashid inta yaroo fasaxa ku jirtid, labada isbuuc ama isbuuca ay iska soo baashaashida. Mida kalena Riyaad iyo Sancana waxyara isku jiraan, saacaddii bare diyaaradda u soconaysaa, aad Riyaad kasoo duushid oo Sanca imaatid, se u aragtaa?" Arrintii waa ku farxay. Okay, saaxiibkay kuma diidin codsiga oo iga codsaday. Waxaan ku dhahay: "Okay, diyaaraan u ahay, waa kuwa imaanaya. Alaabtaada soo qaada," oo igu dhahay, "alaabahaaga iyo waxaaga soo qaada, dharkaaga iyo wax, laakiin ku talagal gurigaaga oo kale inaad imaatay Sanca. Haddaa imaatid anaa kuu joogo, ha ka baqin, wax cabsine ha arkin, ma arkaysid insha Allah." Waa baxay, magaalada Riyaada ka duulay, Sanca tagay. Maasha Allah, wiilkii Saalim ahay iyo walaaladiis aelboorka iga soo doonay, elboorka igu sugaayay, elboorka iga kaxeeyeen, gurigooda igeeyeen. Maasha Allah, aad iyo aad si aada u qurux badan aa laysoo dhaweeyey, soo dhaweyn aad iyo aad diiran oo maasha Allah aa laysoo dhaweeyey. Adii saan u baashaalayna magaalada Sanca, dee waa magaalo weyn, Iskaga baashaaleynay, waqti u qaadanay, maasha Allah, meel walba tagno, iska dalxiisnay oo maasha Allah meelaha oo dalxiiska oo ii kaxeeyey. Adi markaan Sanca joogay 4 maalin, afartaas maalinne ay ila mid tahay inaaba joogayba, ma u maleeyaba 4 maalin inaan joogo. Waxayba ila mid tahayba afar yacni saacadood inaan joogay, 4 saacadood bas inaan Sanca joogay ay lamid tahay. Yani 4 maalmood ma dareeminba baashaalka iyo yani maasha Allah, yani waxaan yani Riyaad ku dareemi jirin aan ku dareemay magaalada Sanca. Anagoo dalxiiskeeni iyo baashaalkeeni iska wadano, meel fadhino, iska sheekeysanayno, hal mar Saalim lasoo wacay taleefankiisa. Saalim taleefankiisa lasoo wacay. Marka taleefanka uu qabtay, qofaa marka soo wacay. Waa iska sheekeysanayna, sheekaana socoto, iska dad sheekeysanaya dee, iska qoslaayo, iska kaftamaya ahayn. Saalim oo marka aniga taleefonka ku hadlaya waa arkayay, waa fiirinaya, codkiisii, hadalkiisii waa isbedelay, xoogaha si uu isku bedelay. Marka taleefonka markuu jaray, waxaan dhahay, "Saalim, waa faraxsaneed intuu taleefonka kuusoo dhicin ka hor." Maxaan dhahay, "Taleefonka markuu kuusoo dhacay hal mar waa isbedeshay, hal mar muuqaagii uu isbedelay. Maxaa dhacay? Codkaaga xitaa uu isbedelay. Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay?" "Niyo, wax kale iguma dhicine, meel tuule ah oo anaga aan deganeyn oo intaas Sanca soo degin, aan deegaankeena ah oo dee adeeradeena ay jiraan, wuxuu yiri laga soo wacay, adeeradii ay soo waceen, waxay dhaheen wiilkii, wiil yani adeerkii uu dhalay iyo kuwo kaloo daris ay ahaayeen oo dee maadaama meel tuulo degan yihiin, dhalinyaro isla degnaayeen, aa israsaaseeyey, isxabadeeyey. Marka wiilkii adeerkaa u dhalay aa dhaawacmay, marka imaaw, saasaa laygu dhahay. Marka arrintii aa la murugeysanahay, waxaan rabaa marka inaan baxo oo tuuladii aan aado." Saalim marka waxaan ku dhahay, "Saaxiib, ma ka haraayey, waa ku raacaa, tuuladaas waa kula aadaa." Saalim marka wuxuu ku dhahay, "Saaxiibow, may, tuulada waa tuulo dheer, meel dheer waaye, 3 2 saacadoodaa loosii soconaa. Meeshana Sanca waxay ka fog tahay 80 kilomitr, aaday u fogtahay, 2 saacadoodna waa lasii soconaa. Saaxiib, nin martina maa tahay, maadaama tahay dee walaaladii lasii joog, walaaladii anoo kale ay lamid yihiin, maasha Allah, wax dhiba ma arkeysid, walaaladii lasii joog, tuuladaasaan taga, waa soo laabanaa si deg dege." Saalim marka waxaan ku dhahay, "Saaxiib, makaa harayo, meel adi joogin ma joogi karee, makaa haraayo." Wuxuu ku dhahay, "Marka haddaaba go-aansata dee in raacdid, welcome, diyaar, soo bax." Gaarigan qaadana, waa israacnay, tuuladii aan tagnay. 2 saacadood ka bacdi tuuladii aan tagnay. Tuuladii markaa tagnay, adeeradii iyo qaraabadii meesha u degnay Saalim na soo dhaweeyeen. Marka meesha tuulada waa iska tuulo qadiimi ah oo dee maasha Allah, yacni leerar fiican ma laha, iftiin fiican ma laha, yacni guryo iska dhis ah oo ama guryo waxaa waaye ka samaysan dhoobo iyo waxaas ka samaysan oo iska gaagaaban oo dad iska tabar yar degan yihiin waaye. Laakiin meesha waxaa ku yaalo guri weyn oo guryaha kale ka weyn, kana muuqdo guryaha kale aa ku yaalo. Guri lamida kuma yaalo, keligiis aa guryaha dhan ka muuqdo. Marka waxaan dhahay, "Xaafadda maa degantihiin? Adeerada meesha ma degan?" "Haa." "Gurigaas weyn yaa leh? Gurigaas yaa degan?" Markaas wuxuu ugu dhahay, "Gurigaas anagaa iska leh, laakiin gurigaas lama degno, cidna ma degno. Guryahan gaagaaban oo guriga agtiisa agaarkiisa ah aa la degan yahay, laakiin gurigaas lama degno. Xiliyada yani aroosada marka la dhigayo kale ama xafladoo kale bisaa la furaa, laakiin inta kale lama seexdo, lamana degno, cidna ma degno." Ani marka arrintii hala yaabay, waay yacni guriga saas u quruxda badan, saas u weyn, waay loo degan waa guryahan gaagaaban loo degaayo? Ani anoo arrintii isla qariibsado oo la yaaban, gaarigaan ka degnay, adeeradiina soo dhaweeyeen, maasha Allah, meeshii aan iskaga sheekeysanay oo waqti ku qaadanay. Maamooyin tiro badanaa yimid, afar maamo adi, afar ilaa shan maamo ama sideed adi meelahaas maamo, maamooyin tiro badanaa yimid meesha. Marka adeerkiisa wuxuu ku yiri maamooyinkan, Saalim wuxuu ku dhahaa, Saalim adeerkiis waaya, Saalim wuxuu ku dhahaa, "Saalim, maamooyinkan kaxay, waxay rabaan wiilkii dhaawaca ahay inay soo arkaane, isbitaalka kusoo arkaane, bal kaxeey oo isbitaalkii geey." Saalim marka maamooyinkii uu kaxeeyey. Anigana waxaan ka xishooday inaan Saalim dhaho, "Saaxiib, waa ku raaca," maadaama dee maamooyinka ay badan yihiin, gaarigana ay buuxinayaan, sideed maamo oo kale ay yihiin, gaariga ay buuxinayaan.
Waxaan isdhaha marka waa ka xishooda, waxaan isdhaha raacin, iska joog. Isagana wuxuu yidhi, "Iska joog saaxiib, isbitaalan geynaa maamooyinkan, waa soo laabanaa berri toonana, waa soo laabanaa, habeenaa la joogaa waqtiga." Okay, aan dhahay, haye, Ilaahay ay nabadgeey meesha, maasha Allah. Marka cabaar markaa meesha adeerkiya marka aan ii yimid, maadaama Saalim maqan yahay, adeerkiya ii yimid. Marka wuxuu yidhi adeerkiya, wuxuu yidhi, "Wiilkeygii, yaa tahay adiga? Yaa waa? Intee ka imaatay?" Wuu i wareystay. Waxaan ku dhahay marka, reer Sacuudiya ahay, Saalim aan saaxiib laahay, isku iskuul nahay, isku iskuul ahaan jirnay, Saalim aan saaxiibkii ah. Oo wiilka oo noo sheegayo oo reer Sacuudiga ahaayo oo iskuulkiisa dhiganaya adiga miya? Haa, maasha Allah, wiilkeyga soo dhawow, maasha Allah. Adeerka meesha ku sheekeysana, waqti ku wada qaadana, maasha Allah. Wuxuu yiri marka adeerkii, maasha Allah, 18 caruura ay joogto meeshaan deganaa, gurigaas yara ujeedid oo yacni saddexda labada qol ka kooban aan deganahay. Marka waa kaasaa reerkeyga intuu degan yahay, waa kaasaa wiilkeyga, soo dhawow, maasha Allah. Intaan sheekeysanayna Saalim soo wacay adeerkii. Wuxuu yiri, "Maasha Allah adeer, wiilkaas waa wiil martinoo ah, soo dhaweey, iyo dareemin inaan maqanahay, si fiican usoo dhaweey, maasha Allah, meel fiicanne seexi." Adeerkii marka wuxuu yiri, "Maasha Allah, calaa ra'si, madaxuu ii saaran yahay wiilka, si fiican aan usoo dhaweynaa, ha ka baqin, booskaaga anaa galay adeer, ha ka baqin, wiilka anaa si fiican usoo dhaweynaya." Waayahay. Adee habeenka markii waqtigii cishaha wixii ka dambeeyey la seexanaya la gaaray, adeerkina aan iska sheekeysanayno, aan adeerka waxaan ku dhahay, "Adeer, gurigaas, guriga weynaan tilmaamaya, gurigaas furihiisa ma haysaa?" Markaasuu yidhi, "Haa." Marka wuxuu yidhi, "Adeer, gurigaas wax ma kaa codsan karaa?" Maya, waxaan ku dhaha, yidhi, "Gurigaas mafruush miya, ma firaashan, alaab ma taala? Yani guri oo mafruushi miya, sariiri wax ma yaalan?" "Haa," uu yidhi, "guriga waa guri nidaamsan, wax walba yaalan, alaab walba wax ka maqan ma laha." Marka waxaan ku dhahay marka, "Waay gurigaas loo degi lahay, loo seexlaayahay?" Wuxuu ugu yiri marka, "Gurigaas lama seexdo, cidno ma seexato, xilliyada aroosyada la dhigaayo ama xafladaha la dhigaayo bisaa la furaa maalintii, laakiin cid seexato male, lama seexdo." Adeerkii marka waxaan ku dhahay, "Adeer, mid ma kaa codsan karaa? Mid ma kaa codsan karaa?" Adeerka marka wuxuu yidhi, "Calaa ra'si, wax walbo oo iga codsatid wiilkeygi, martiyaana noo tahay, wiilkeygina waa tahay, diyaara u ahay, bas idheh keliya." Waxaan ku dhahay marka, "Adeer, gurigaasaan rabaa inaan seexda caawo, gurigaas aan rabaa inaan seexdo, maadaama de gurigan uu cariiri yahay, caruurtiisii asagana cariiri ku taa, laba qol bas yahayna, meel kaloo la seexdana mala banaan lama seexan karo. Marka waxaan kaa codsanaa dha adeer, gurigaas inaan seexdo." Adeerka marka wuxuu yidhi, "May wiilkeyga, may, may, hase gurigaas kuuma ogolaanaya inaad seexatid. Wax walba iga codsan, laakiin gurigaas iska dhaaf." Waa ku madax aday ugu yiri. Marka, "Adeer, gurigaas waan seexana, inaan seexdaa rabaa, marka wax dhiba ma arkayo, waa kaasa." Saas miya ahaa? Ma kaa go-an tahay? Haa, okay. Adeerka marka taleefon usoo dhaca, wuu istaagay meel yaroo u dhow, wuu istaagay, taleefonka ku hadla, wuu soo laabtay, furihii markii ii dhiibay, wuuna i raacay. Furaha uu ii dhiibay, wuuna i raacay. Guriga dhinaciisa aadnay, gurigaan furnay, maasha Allah, guri aada u qurux badan, firaash fiican yaalo, laba dabaq ah. Qaybta koraa aan kornay. Qaybta kore markaa kornaa, waxaan arkay meel yar oo aan seexan karo, maasha Allah, oo yacni aan ka helay jiifkeeda, roog fiican yaalo. Adeerkii marka waxaan ku dhahay, "Adeer, meeshaan aan seexanaa, waa kaasaa, caawa meeshaan aan ku baryaa." Okay. Marka adeerka marka waxaan ku codsaday, musqul iyo wax ma leeyahay? Haa, qaybta hoose musqusha leedahay. Qaybta hoosaan soo aaday, musqushii waxaan galay. Musqusha marka shumac yar aan ka daaran. Shumacaas markaan waxaa loogu talagalay musqusha dadka soo galaya oo kale inay iftiinsadaan. Shumaciyaa meesha yaala, shumaciyaa daartay. Shumacaasaa marka xoogaha musqusha iftiinkeedii xoogaha aan ku arkaya musqusha, maadaama mugdi ahayd. Marka cabaar musqusha markaan fadhiistay oo meeshii oo loogu talagalay fadhiga aan fadhiistay, waxaan dareemuu yiri musqusha inaan keligay ku jirin, musqusha inaan keli ku ahayn, xoogaha culays iyo yani shumacana ama shumaca inuu dhaqaaqayo oo wax la yani la afuufayo ama dabeel oo kale ku socoto oo kale, meesha waxbaa zaxmo oo kale, ma aragtay, cariiri cariiriyaan dareemo yiri. Anagoo qariibsan oo la yaaban wixii aan soo dego yiri qaybta kore oo yacni maya, qaybta hoose waayo musqusha, qaybta koraan soo koroo yiri. Qaybta kore soo koray, adeerkii aan la hadlo, waxaan dhahay, "Adeer, khalaas, Musqushii wixii waa arkay, meeshaan galayay iyo meeshaan seexan lahay waa arkay. Marka waa kaasaa. Okay, marka adeerka wuxuu yidhi anigana qaybta hoose aan seexanaa. Marka waa kaasaa, saas la soco. Jiifa isku diyaariyu yidhi. Marka meeshii aan habaystay oo u diyaar garoobay inaan seexdo, markaa xoogaha yar aan jiifay, adeerkii iisoo galay. Adeerkii aa iisoo galay asoo taleefon wado. Wuxuu yidhi marka, wiilkeyga hoo taleefon, Saalima kusoo wuxuuyey. Saalima marka aan la hadlay. Saalima marka wuxuu ku yidhi, saaxiibow, maxaa kugu dhacay oo gurigaas, guriga u seexatay, gurigaas weyn maxaa u seexatay? Yidhi, maxaa adeer ula seexan weysa gurigiisa? Waxaan ku dhaha marka, niyahow, guriga guri xiriiri waaye oo laba qol dee familigii caruurta dhexdooda ma seexan karo, banaanna ma seexan karo. Marka saasaan gurigan u dalbaday. Marka wuxuu yidhi, niyahow, ma iska dhaaftay gurigaas inaa seexatid? Maya, maya, maxaa saaxiibo, gurigaan inaan seexda rabaa, wax dhibana ma arkaya insha Allah. Saas miya ahaa? Okay. Wuxuu yidhi markaa mid aan ku sheego. Wuxuu yidhi, caawa markaas waqti dambe la gaaro kale, haddaa yacni adeer hadalkiisa oo kale haddaa maqashid oo kale, waxba ha argagaxin oo waxba yacni ha cabsanin camal. Markaas waxaan ku dhahay, maxay iga cabsiinaysaa saaxiibow? Maxay iga cabsiinay? Maxaa waaye yacni adeerka iyo buuq iyo qaylida iyo maxaa keenaya inuu ha hadla iyo maya, dabeecadiisa sidaas ka eh. Marka waxba dee ha u arkin maadaama adiga go-aansatay inaad gurigaa seexatid. Okay, anoo marka arrintii la yaaban, la qariibsan oo la ama kakaakasan aan iska seexduu yidhi. Markaan seexday xoogaha, markaan aan jiif sii jiifo, hurdadana meel fiican ay sii marayso, aan wuxuu yidhi sawaxan, dhawaaq, qayli, dad yacni sheekeysanayo, dad dhawaaqaya, caruur qaylinayso, waxbaa yacni isdhex maraya. Waxaa u malaysaaba suuq in guriga hoostiisa laga furay, gurigayga hoostiisa in suuq weyn laga furaa moodaaba. Dhawaaqa sawaxanka yeelaa, adeerkii oo yacni wiilka adeerkiisa, Saalim adeerkiisa, hadalkiisaa maqlaya oo caruurtii canaanaya. Markaas waxaas dhaho yiri, waxaas dhahay, waay cidan ay ku ixtiraami laayeen? Nin martiya tahay, maxaa lagu ixtiraami laayahay? Waana jiftaa, waana waqti dambe, maxaa jiro buuqan iyo sawaxankan? Waa soo istaagay, iridaan imaaday. Iridda marka hore waa iska sakatuuriyay, waa iska xiray iridda. Iridda markaa xiray, waxaa ugu tagoyay iridiyo furan, furihiina meel saaran yahay, meel suran yahay. Waa naxay, waa naxay. Iridii xirtay, sakatuuradii aan gashtay, meeshaan jiifanayaan kusoo laabtuu yiri. Hurdo ha sheegin uu yiri. Sawdkii qaylidii iyo sawaxankii waxaa moodaa uu yiri magaaladii oo dhan inay hoosteeda timid, oo qaylidii, buuqa, sawaxanka yeerayo iyo waxa caruur marna qoslaya, marna yacni waxa wuxuu yiri waaba waxa aan maqlaya waxaan la yaabay. Habeenkii ma seexanin, hurdo wax la yiraa waa iga soo dhici waayeen. Habeenkii oo dhan saan usoo jeeday, usoo jeeday, usoo jeeday. Dardaarinkan waa haystaa. Wuxuu yiri, haddaad yani buuqaas waxaas maqashid, adeer iyo waxaas hala hadlin, shib. Ani marka cidna ma la hadlin, cidna ma raadsan, meesheedan isku dhakiyo yiri, meesheedan seexdo yiri. Waxaa la gaaro yiri xilliga aadaanka. Aadaankii markuu saas u dhacayba, oo aadaankii saas u dhacayba, jawigii dhan hal maruu degay, jawiga dhanba hal maruu degay, shib, maasha Allah. Jawiga dhan waxaan u maleysaa uu yiri in matoor la damiyo kale camal. Jawiga dhan hal maruu degay, jam. Jawiga markuu degay, aadaankii yeeray, salaadii aan iska dugtay oo salaadii subax ka baxday, cabaar ka bacdi waagii aa baryay, waagii aa baryay, iftiina noqotay. Iftiin markay noqotay oo cabaar aan joogay, waxaa ii yimid adeerkii Saalim, adeerkiis aa ii yimid oo iga kiciyey. Anoo markaas dhahayo xoogaha, maadaama caawa oo dhan aa soo jeeday, xoogaha madaxa isgeliyo seexo aan isdhahayo, xoogaha yarna aan jiifo, adeerkii ii yimid. Wuxuu yidhi, kakac waladi, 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 wiilkeygii, kakac, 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 kakac uu dhahay. Waa ka kacay. Waxaan dhahay, Adeer, inaan seexdaan rabaahe. Markaas wuxuu dhahay, xalay dee waktigii cishaha ka bacdiisa u seexatay ilaa hadda jiftaa, hurdo baan ku dhin, hurdo waa ka dharagtay. Markaas waxaan dhahay, adeerow, haloo dhan ma seexanin, haloo dhan waa soo jeeday. Maxaa dhaha, maxaa kusoo jeeday? Haloo dhan waxaan la seexan waaye adiga caruurtaada qayli iyo sawaxan iyo soodkiina aan la seexan waaye. Buuq waa buuqayseen, waa qaylinayseen, yacni qaylidiina iyo buuqiina la seexan waaye. Qeybta hoos oo dhan yani waxaa moodaa in lagu ciyaarayo caruur iyo waxaas qaylinayaan. Marka saasaan u seexan waaye. Markaasuu wuxuu yidhi, ma qayli waxaa la seexan weysa? Haa. Shibo iga dhaa, iga aamusay. Marka waxaan ku dhahay, adeer, waan seexana, markuu Saalim yimaado iga kici hurdada. Okay, marka wax yar markaa jiifaa, taleefon uu ii keenay adeer Saalima soo wacay. Wuxuu yiri, igu geey wiilka. Taleefon lee keenay, waa la hadla Saalim. Wuxuu yiri, hay, xala si fiican mu seexatay? Nin waxaa lama seexanay, hurdada dhan waa iga khasneed, saasaan igu dhacday buuqaas waxaasaa yiri. Marka wuxuu yiri, saaxiib, waa soo socda, waa aniga iyo maamooyinka waa soo soconaa, 9-ka barqadii oo kale aan imaanaa, xilligaasaan kusoo aadanahay. Marka waa kaasa, waa iska seexduu yiri. Marka aniga markaa iska seexday, xoogaa hurdo fiican aan seexday, Saalima imaaday oo yacni maamooyinkii iyo keenay isbitaalka ka yimid aa yimid. Saalima marka wuxuu yiri, saaxiib, Sanca aan ku laabanaynaa, waa kaasaa, soo baxa. Okay, waxaan dhaho yiri, marka diyaar waa, aniga hurdadii waa dhamaystay, khalaas, waa soo baxuu yiri. Gaarigaan soo raacnay, xaggii waxaan soo aadnay magaaladii Sanca, tuuladii aan kasoo tagnay. Sanca imaanay si macnaha anigana dee maadaama fasax ii dhamaaday inaan wadankeygii iyo Sacuudigii ku laabto. Saalim marka wuu soo macsalaameeyey, wuxuu i keenay madaarkii Sanca u i keenay si aan usoo aado Riyaad, dhankaasi Sacuudiga. Marka airportka markaa imaano, diyaaradda aan sugayno, marka Saalim wuxuu ugu dhahay, saaxiibkii, ka waran magaalada Sanca, dalxiiskii iyo wixii aan kaaga sheekeynayay, si fiican muu u dalxiistay? Haa, si fiican u dalxiisay, maasha Allah, magaalada Sanca waa usoo xiisi doonaa, laakiin waxaan la yaabay, saaxiibow, midii tuulada iga qabsatay, tuuladii aan tagay, tuuladii oo adeerada aan degnay, yacni habeenkii ma seexanin, sawaxan iyo qayli iyo sowd iyo waxa qaylinaya iyo waxyaan la seexan waay, saaxiibo, dhibkaasaa igu dhacay. Marka Saalim wuu qoslay, Saalim wuu qoslay. Marka waxaan dhahay, saaxiib, maxaa ku qoslaysaa? Ii sheeg, maxaa jiro? Marka wuxuu yidhi, saaxiibow, waxaa jiro, waxaa kaa qarinayay, aan rabaa inaan kuu sheego, arrinaan rabaa inaan kuu sheego kaa qarinayay. Markaas waxaan ku dhahay, ii sheeg, maxaa waa arrintaa iga qarinaysa? Wuxuu igu dhahay marka Saalim, niyo gurigii tuulada aan tagayna, guriga weynaaya arkaysay, gurigaas waa guri madarasa ah ama iskuul ah, waa guri iskuul ah, guri oo yacni ma aha guri iska caadiya ma aha, waa guri oo iskuul ah, madarasa ah. Marka wuxuu yidhi, waa guri madaraso waaye, laakiin waa guri la degan yahay, waxaa degan gurigaas jin, jin aa degan. Marka waxaa loo degi waayo gurigaas, jinkaasaa looga guuray oo degan gurigaas. Waa yaabuu yidhi. Marka maxaa jiro, yani jinka maxaa dejiyey gurigaas? Wuxuu yidhi, gurigaas jinka waxaa dejiyey, gurigaas waxaa lahaa, yidhi, awowgey, awowgey aa lahay. Marka awowgey iyo ayeeday, ayeeday markay dhimatay, awowgey maadaama marka hore guri ahay, laakiin awowgeya marka ayeeyaday dhimato wuxuu ka dhigay madaraso ama iskuul ka dhigay, iskuul oo ka dhiga dadka wax lagu baro, dadka deegaanka degnaaya ama tuulada degnaaya, iskuul wax lagu baro ka dhigay awowgey. Marka awowgey markuu dhimo rabay ama xilligii uu dhimashadiisa soo dhaweyd oo dardaarmo, wuxuu yidhi, gurigaas ma ujeedin, maalintii oo kale markii aad wax u baahtiin oo kale, aroosyo ama xaflado kudhiga waa ku dhigi kartiin, maalintii oo kale waa gurigaas waa joogi kartiin, laakiin wuxuu yidhi subaxdii ilaa maqribkii, laakiin habeenkii haddii la gaaro subaxdii ilaa maqribkii, okay, waa gurigaas Yacni xaflado waa ku dhigi kartaan, waa joogi kartaan, laakiin habeenkii haddii la gaaro maqribka wixii ka dambeeyo, gurigaas cidna yaa lagu arkin, gurigaas soo xira. Saasuu awowga noogula dardaarmay. Marka awow markaa weydiina arrinta, wuxuu yiri meeshaan habeenkii waxaan ku barin jiray, habeenkii waxaan ku bari jiray, uu yiri, jin muslim ah aan wax ku bari jiray, jin muslim ah aan wax ku bari jiray habeen walbo. Marka waxaan ka cabsada marka habeenkii haddaad tagtiin oo kale in jinkaas iyo balaayadaas in idin dardaro. Marka gurigaas habeenkii yaan la tegin, maalintii laakiin haddaad howlo ku qabsanaysaan oo kale ahaa, laakiin habeenkii aan la seexanin. Marka arrintaasaa jirto oo gurigaas waa guri jin degan yahay. Waxaa maqlayso soodka maqlayso oo dhehayso adeerka codkiisa maqlaya waxaasaa dhehaysane, ninkan oo yacni guriga kula seexda xalane adeerkee ma ahayn ee waa nin jin ah, waa nin jin ah, adeerkee ma aha. Arrintii marka waa la yaabay, maasha Allah. Sidii marka aan uga soo tegay magaaladii Sanca oon ku imaaday magaalada Riyaad. Akhyaarta, qisadeynii intaasay nooga eg tahay. Waxaan rajeynayaa qisadan inaad ka hesheen. Inta aan ku kulmi doono qisadan qisada xigto, dhammaantiin waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.